Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha leh waa Maarso 12-keedii, waa 2025. Waa wararkii ugu dambeeyay dunida wacalihii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil. Si kasta iyo meel kasta dabashana qiimaha laga maqlasaan, Ramadaan wanaagsan. Ku bilaabay ciidamada wadanka. Dowladda wadanka Uganda ayaa sheegtay inay cutubyo ka tirsan ciidankeeda commandoska u dirtay dalka Koonfurta Suudaan kadib khilaafka soo kala dhexgalay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa koowaad, kaasoo laga cabsi qabo inuu isku bedelo dagaal sokeeye. Taliyaha militariga wadanka Uganda, Muhoozi Kainerugaba, oo ah wiilka uu dhalay madaxweynaha wadankaas, ayaa cad ku maray in dowladdiisu ay difaaci doonto madaxweyne Salva Kiir oo uu khilaaf xoogani kala dhexeeyo ku-xigeenkiisa Riek Machar. Taliyaha waxa uu ku hanjabay in tallaabo kasta oo loo qaado dhinaca madaxweyne Kiir ay la macno tahay dagaalka dhana Uganda. Ninkan oo isagu ah nin aada u fudud islamarkaana hadalladu ka dhacaan ayaa yidhi 2 cisho ka hor ciidamada gaarkaa waxay galeen Juba, ama ciidamadeyda gaarkaa buuri, si ay u ilaaliyaan tallaabo kasta oo ka dhana, ayuu yidhi, Salva Kiir. Waa dagaal ka dhan ah Uganda, ayuu yidhi Kainerugaba. Dadka dambiyada gala way ka qoomameen doonaan, ayuu yidhi. Laakiinse dad badan ayaa arrintaas ku tilmaamay inay tani tahay la kala safasho ee aysan ahayn nabad ilaalin. Uganda ayaa dhaqaale aada u xoogan ku dhadhamisay ilaalinta iyo nabad ilaalinta waxay ugu yeedha qaaradda Afrika. Waxaana la sheegay in dowladeeda iyo taliyaasheeda tunweyn iyo sidoo kale ganacsato qandaraaslayaal ay ka faa'iidaan ayaa lay wadamada ay tagaan. Soomaaliya ayay 20 sannadood ku dhawaad ay joogaan. Taliyaha ciidanka Uganda ma uusan sheegin muddada ay ciidamadoodu ay joogayaan Juba iyo sidoo kale haddii ay halkaasi u tageen codsi uga yimid madaxweyne Kiir iyo sharciga ay ku tageen. Dagaalo goosgoos oo u dhexeeya ciidamada kala taabacsan madaxweyne Kiir iyo Mashaar ayaa ka dhacay maalmihii u dambeeyey dalka oo hadda kasoo kabanaya colaado sokeeye, kadib markii ay dowladdu xidhxidhis ku bilowday qaar ka mid ah golaha wasiirada ee maamulka mucaaradka ahaa. Qaramada Midoobay oo ka cabsi qabtay in colaadu ay mujaxaabiso heshiiskii xabajoojinta ee ay dhinacyadu gaadheen 2018-kii ayaa Jimcihii ugu yeedhay dhinacyada inay isxakameeyaan, islamarkaana madaxda wadanku ay si dhaqsa ah miiska wadahadalka isugu imaadaan si loo xakameeyo colaadda. Maaha markii ugu horreysay ee dowladda Uganda ay taageerto ama taageero ciidan ay u fidiso Kiir. Sanadkii 2013-dii ayay ciidamada Uganda tageen Koonfurta Suudaan si ay garab u siiyaan ciidamada Kiir, waxaana dib looga saaray 2015-kii. Sidoo kale 2016-kii ayay mar kale lagu celiyey kadib markii colaado cusub ay dib uga tafmeen. Dowladda Uganda ayaa ka cabsi qabta in haddii dagaal ballaaran ka qarxo dalka dariskeeda sidan ay kusoo qaxi doonaan kumanaan qaxoontiya. Laakiin sidoo kale waxaa la sheegay inay lacag aada u xoogan ka sameynayso, taasoo ah dhaqaalaha shidaalka ee wadankaasi la boobo. Wadankan ayaa tan iyo intii uu lugaha la galay madax banaanida dhibaato aada u xoogan oo u dhexaysa labada qabiil ee loo kala yaqaano Nuer iyo Dinka oo ay kala taabacsan yihiin ama kasoo kala jeedaan labada nin ay u dhexeeyaan. Dagaalada qabiilka ayaana keenay cawaaqib xumo aada u xoogan. 400,000 oo qof ayay Qaramada Midoobay ku sifaysay inay ku dhinteen dagaaladii wadankaasi ka qarxay tan iyo intii xornimada ay qaateen 2011-kii. 2 sano kadibna waa tii ay islaayeen. Dabadeedna waxa ay sheegtay in sidoo kale 4 milyan oo kale ay ku barakaceen. Tanina waxaa lagu tilmaamay in marmar ka dambaysa khasaarahani uu yahay mid sii badanaya ama sii ballaaranaya, sida ay wararku ay sheegayaan. Dhanka kalena, wadanka kale ay dariska yihiin horeyna ay uga soo go'een ee Waqooyiga Suudaan ayaa la sheegay in isagana dagaalo aad u badan ay kasii dhacayaan. Madaxa golaha Qaramada qarannimada ahna taliyaha ciidanka Suudaan, Cabdilfatax Al Burhani, ayaa sheegay in ciidamada qalabka sida ay sii wadi doonaan sidii ay hal mar usoo wada afgoolahayeen una soo afjari lahaayeen kooxda waxa uu ugu yeedhay nabadiidka ah. Intii uu ku guda jiray booqashadiisa magaalada Shendi ee waqooyiga Suudaan, Alburhani wuxuu beeniyey suurtagalnimada ah inay mar kale wada xaajood la galaan waxa uu ugu yeedhay koox ayuu dabadhilifya ah ee ciidamada RSF oo uu sheegay inay dal shisheeye u shaqeeyaan. Suudaan ayaa dhowaan maxkamadda dambiyada dagaalka iyo tan cadaaladda labadaba sheegtay inay dacwada ka xareynayso, waxaana durbaba ay bilowday howlgal ay ku xareynayso dacwadda ICJ, maxkamadda cadaaladda adduunka, International Court of Justice, oo ay ku dacwoonayso dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta oo ay leedahay iyaga ayaa ka dameeya dagaalada waddanka iyaga ka dhacaya, sidoo kalena dureynaya dadkanada, waxayna ku eedeysay inay si aada u xoogan u wadaan. Wuxuu sheegay in ciidamadiisu uu gebi ahaanba uu qaadayo wuxuu ugu yeedhay tallaabooyin, wuxuuna daboolka ka qaaday in ciidamo xoojin ah ay u kala direen ciidamada isku dhafka ahna ee xulafada la ah ciidamada magaalada ee Alfashiir ee waqooyiga Daarfuur si meesha looga bixiyo, ayuu falaago soo gardarootay, sidoo kalena wadanka burburinaysa. Burhaan Alburhaan ayaa ku celceliyey inaysan ka laaba doonin dagaalka ilaa laga xoreynayo dhammaan dhulka Suudaan, islamarkaana lala xisaabtamayo, ayuu yidhi, dambiilayaal qadaf geystay. Dalka ayaa u eg mid burburay, dhibaato aad u xoogan oo dibudhacana ay gaadhay. Wadanku wuxuu u egyahay marmar ka dambaysa inuu sii darsanayo xaaladiisu ama sii xumaanayso, iyadoo dadka qaarkood ay ku sifeeyeen sii socoshada arrimaha noocan oo kale ah mid qarriban, liidata oo sii xun. Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan gaan ka gaan dunida oo dhan ee aan fiiriyo.
Dhanka kalena, dabashana qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda xiisaha badan ee caalamka o dhan ka imaanaya ee Midowga Yurub waxa ay ku dhawaaqeen in ay mar kale ay u baahan yihiin hanaan ay ku dhisayaan awood ciidan, iyadoo hogaamiyaha gudoomiyaha golaha Midowga Yurub, haweeneyda loo yaqaano Von der Leyen, ay ugu yeedhay wadamada reer Yurub kordhinta fardi fardi iyo kala bax. Waxay tiri wadan kasta 3% waa inuu dhisaa ciidankiisana ku bixiya wax soo saarka guud ee GDP-ga, taasoo ka dhigan dhammaan waxa wadanka soo gala oo idil in 3% loo qoonteeyo dhismaha ciidamada. Waxay sheegtay in dhismaha ciidamada iyo hanaanka difaaca ee wadamadu ay u baahan yihiin in sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan wax looga saxo, wax looga qabto. Haddii kale, waxay sheegtay in wadamadu ay soo hoya doonaan. European Commissionka waxay sheegeen in ay cabsi aad u xoogan ay soo food saartay berihii ugu dambeeyey, tan iyo intii siyaasadda dalka Mareykanka ee Aqalka Cad isjilladay, taasoo la sheegay in lagu tallaalay shacabka Mareykanka. Xataa hogaamiyaasha dambe ee Mareykanka ee soo bixi doona baa laga baqayaa inay sidii hore ee Mareykanka lagu yaqaanay caadi ahaan ay noqon waayaan. Mareykanka ayaa hadeerto wax tabanaya, islamarkaana wax gocanaya. Gocashada la yaab kale ee kasoo yeedhay madaxweyne Trump ayaa waxay ka dhigan tahay in dalka Mareykanka sida kubadda ama banooniga xoolihiisa loo isticmaalo. Wuxuuna sheegay in wadankan dabxeer looga dhigay dana wadamo kale, iyo sidoo kale inuu laga horgeeyo qadiyado aada u xoogan. Waxaan aaminsannahay in dowladda dalka Russia ay gebi ahaanba Yurub oo dhan ay ka mid noqon karto haddii ay doonayso nabad, islamarkaana amniga Midowga Yurub iyo dhaqaalaha Midowga Yurub oo dhan ay noqon doonto haddii ay sidaas rabto. Laakiinse waxaan leenahay, sidaas oo ay tahay haddana waxaan u baahannahay in aynan isku sii haleenin ama aynan ku tiirsanaanin si buuxda in uu Ruushka inaga celiyo Maraykanka, oo ahaa meesha aynu gebi ahaanba weligeen iyo allaheenba aynu isi siinayn. Waxay ku adkaysatay in la joogo waktigii gebi ahaanba laga gudbi lahaa waxa ay ugu yeedhay isku halaynta. Waxay tiri waxaa la joogaa xilli adag oo ah xilliga isla weynida. Sidaa daraaddeedna xilliga isla weynida mar haddii la joogo, adigu waa inaad naftaada difaacda. Halkan waxaan rabaa arrintaas very important. Adduunka horta waxaad ogaataa, adduunka haddaad aragto maanta nin ka gabanaya waddankiisa inuu difaacdo oo aan doonaynin in uu isku diyaariyo waddankiisa, inuu u diyaariyo inuu wax ka celiyo, waa qof aan horta waxba ogeyn. Horta adduunka sharciyadda way luntay. Qiyaas hadda Soomaaliya oo 24-ka saac la doonayo ama loo baryo tegayo oo aan ilaa haddeerto hal qorshe oo isku tashiya loo samayn. Qiyaas Suuriya oo hubkeedii iyo saanadeedii markii la burburiyey la weydiiyey madaxweynihii Suuriya, la yidhi: "Maxaad waddankaaga wax uga celi weyday?" Yidhi: "Israa'iil la dagaalami mayno." Hataa waxaa la yidhi dagaal khasab maaha, moogta dagaal khasab maaha, laakiin waa inaad isdifaacdaa. Adduunka qof aan xaq u lahayn inuu isdifaaca ma jiro. Tan kale, so ma dagaalami soo maaha? Dee hubkaaga qarso oo saanadaada qarso oo warshadahaada qarso, oo sidii Bashaar al Asad ba uu qarinayay isagoo gacan ku dhiigle ah oo dhiigyo cab ahaa oo dadka ugu xumaa buu haddana awooddiisa ilaashanayay oo hubkiisa ilaashanayay oo wax kala xasaysanayay, wax kala xeeladayso. Yaa kuu diiday inaad xeeladaysato? Yaa dagaalka waa loo diyaar garoobaa, 10 sana loo diyaar garoobaa, 5 baa loo diyaar garoobaa, laakiinse wixii aad ku diyaar garoobay haddii sacbooley lagaa dhigo, maxaad samaynay? Adduunka markaa haweeneydan way fahantay. Adduunka waxay tiri isla weyni baa adduunka, isla weyni baa ka shaqeynaysa adduunka. Sharciyadda way luntay, Qaramada Midoobay way luntay, waxaasoo dhan way baabi'een. Nin walbaba waxaad goosan karto goosa bal taagan yahay. Sidee markaa u rabtaa inaad u noolaato? Sidee rabtaa inaad u noolaato? Bal Soomaaliga iyo Suuryaanka iyo seebay rabaan dadka noocaas oo kale ah, seebay rabaan inay u noolaadaan? Haddaad isku dhiibto shisheeye, seebaad u noolaan? Cadowgaagii haddaad farta ugu fiiqdo meeshii ay hubka iyo saanada kuu taalay, seebaad u noolaan? Haddaad cadowgaagii adigu shaxaad tegayso, madaxweynehii isagoo la bahdilayo maalin walba uu qol qol hoos fadhiisanayo, uu ninkii waddankiisa kala qaybinayay uu u tegayo, see u noolaan? Suudaan baa diiday inay qaadato oo maxkamadaysay isku taga Imaaraadka Carabta. Qaybta daawashana qiimaha leh saddexaad.